لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
Ciidda Ciidulfidriga ayaa maanta laga ciiday waddanka Koonfur Afrika, iyadoo dadka muslimiinta waddankanna ay iclaamiyeen inay maalinta berri oo Jimcaha ay tukan doonaan. Labada masjid ee xaafadda Soomaalida ee Bellville ayaa laga tukaday, iyadoo halkaasina ay culimmadu dadka ku baraarujiyeen.
Jazaakum Allahu khayr. Salaada galayna insha Allah. Waqtiga aan soo qabanay waa kusoo darsamay, masaajidka lagu buuxsamay, marka waa galaynaa insha Allahu tacaala salaada.
Ayuha alikhwa, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin Ilaahay iyo rasuulkiisu subxaanahu wa tacaala ay weyneeyeen. Waxaa loo baahan yahay sidaa darteed inaynu inaguna weyneyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walitukmiluu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Yacni nicmadii iyo fadligii iyo dheeraadkii iyo khayrkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na soo siiyey ee fii suurati Baqara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin yacni ayaama macduudaat ayaa inoo kaamil noqday.
Labada ragcadood sunnada kadib ayaan mikrofoonka Somali Cable waxaanu la dhex qaadnay dadkii ciidayey si ay halkaa uga salaamaan eheladooda.
Ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale ciid mubaarak dhammaan all Soomaalida people. Waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaa si qaas u salaamaya waalidiinteyda iyo xaaskii, sidoo kale oo jeclahay, iyo carruurteyda. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay kulli dhammaan Soomaali.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan maanta ciidda farxadda la wadaagaynaa dhammaan ummadda islaamka. Salaadan hadda soo tukannay waa magaalada Cape Town, Bellville. Waxaan si gaara ciidda islaamka ula wadaagayaa iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay iyo si guud dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan meel walbood joogtiin. Khaasatan waxaan maanta meeshaan inaan uga ciidda uga hambaliyeeya waxaan rabaa dhammaan ciyaalkayga oo kala jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhammaan waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa khaasatan xaaskayga oo aad u jecelahay, Shariifa Abukar, ayaan meeshaan uga taaniyadinaa ciidda wanaagsan, iyo gabdhahayga iyo dhammaan iyo ciyaalkayga dhammaan oo meel walba ay joogaan iyo dhammaan walaalahay, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda samaysiyaada Allah nuu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa anigoo Awees Cumar Rooble. Waxaan u hambalyeynayaa hooyaday, walaalahay, xaaskayga, intay maqalka muuqaalkayga taqaano.
Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan halkaan ka salaamayaa hooyaday macaan Xabiibi Cabdi Cumar iyo aabahey Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo walaalihii dhammaan, Meemuun Cabdullaahi Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed, dhammaantood ilaa yaraanteena Saaruuj Maxamed.
Waan ciidaynaa dhammaanteena dadka South Africa joogo. Kula caam wa antum bikhayr. Inkasta qof la arko oo muslim ah taawanaysa, waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibteyda iyo asxaabteyda kale dhammaantooda, intii muuqda iyo malqitaan waan salaamaya insha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caamun wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Ciidan ciid Ilaahigii waxaan mahad iskale ciidan nagu soo gaarsiiye nabad. Waxaan si khaasa uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahayga. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin in uu waxa macquula maanta inaysan u suurtagelin sida annaga u ciidno oo kale inaysan u ciidin. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu guusha dhankooda ka dhigo.
Antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaa ummadda islaamka dhammaan, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin farxad badan oo ummadda muslimiinta gaar ahaan farxad oo qiimo leh ugu fadhida insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciidan ciiddeeda in samo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri iyo cibaado wanaagsan Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, meel walbo joogto waa salaamaya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ayaan leenahay, kul caam bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Ismaan Maxamuud Sanbalolshe. Waxaan ku noolahay Cape Town, magaalo xeebeedka Cape Town ayaan ku noolahay.
Waxaan halkan ka salaamaa carruurtayda oo Jarmalka iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo South Africa iyo Kenya kala joogta ayaan halkan ka salaamaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweeyaha muslimiinta meel kastay joogaan.
Waa tahay, annagana waa ku soo dhaweynaynaa. Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay.
Dhankayga waxaan u arkaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan muslimiinta joogto dunida. Kulla caam wa antum bikhayr, khaasatan reer Soomaaliya, ehelkayga iyo familkayga ugu kala nool ee Jarmalka, South Africa, Kenya, Etoobiya, dhammaan waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Gelle, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Nuur Macalin Muuse, waxaan ku magac dheerahay Nuurinji. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Guud ahaan inta maqal iyo muqi taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Si gaara waxaan ciid wanaagsan u leeyahay hooyaday Xaawo Taakow iyo weliba aabbahay Macalin Muuse Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay walaalahay guud ahaan reer Macalin Muuse.
Maanta waa ciid mubaarak, ciid farxad leh. Waxaan salaamayaa familkayga dhammaan, gaar ahaan hooyaday Saaro Cumar Xasan iyo aabbahay Maxamed Xuseen. Dhammaan waxaa kaloo salaamayaa walaalahay. Waxaan leeyahay kulla caamin wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak barada Masar Gelle oo salaamay dhammaan ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Cape Town. Marka hore waxaan salaamayaa walaalahayga dhammaan muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa hooyaday macalin Xawo Taak Nuur, aabbahay Macalin Muuse iyo dhammaan xaasaskayga, carruurteyda. Ciid wanaagsan.
Mubaarak dhammaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta caalamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo dhammaan. Sidoo kale Geelle, adna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta waa salaama, Soomaalidana waa salaama, asxaabteeduna waa salaama. Si qaasa waxaan u salaamaa noloshayda, cid walboo ku tixan. Marka waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, muslimiintana kor Allah u dhigo.
Aamiin, maasha Allah.
Kan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo familkayga. Kullu caam wa antum bikhayr, Soomaalida meel walba joogaan.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.